Horta niyo Muqdisho waxaa waaye magaaladeeda waa aan kasoo baxay, alxamdulilah.
Welcome to Mogadishu.
Yaa u baahan tahay?
Jamaal aan rabee, u dhiib adeer.
Lacagtiisa u baahan haddaan.
Hadda lacagta waa iga helay, walaalo macaan, oo iigu dhiib.
Hooyadan Soomaaliyeed aa ujeedaan, wiilkeeda waxaa ka haysta magafe. Waxaa loo sheegay in la dili doono haddii ay bixi weyso lacag loo sheegay tiradeeda aada u badan. Lacagtaasi isbuucan laga sugayaa, haddii kale waxaa loo sheegay in wiilkeeda uu geeriyo doono. Waxaa lagu haystaa dalka Libiya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saabta qaaliga, waxaan idin rajeynaa idinku caafimaad qabo maalintiina tahay. Muuqaalka sinabada aad ku daawan doontaan. Ugu horeyba update kiisa socotay maalintii afar muuqaal, muuqaal xiisa leh, wax walba dhacdooyin lagaa dabageeyo. Subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan like garan soo dhawaada channelkan. Dhacdooyinka uu soo gudbiyo channel soo gudbiyo ma jiro. Afar muuqaal wada update ah wax sahlan maaha, laakiin waxaa nasiib xumaa marka 200,000 in weli la gaarsiiyo waayo, 20,000 bisaa ka dhiman. Marka come on guys, 200 la gaarsiiyo. Okay, muuqaalkan waa laba qodob, weliba qodobka dambe haddaad daawatid, wallaahi waxaan hubaa inaan ilinta ceshan karin. Horta waxaa idin leeyahay subax wanaagsan, maadaama subax ay tahay inaad quraacdii aad soo cunteen idinkama tajiima rabo. Muuqaal qaybtiisa dambe waa hooyo Soomaaliyeed oo laleeyahay canugaaga saacadaha soo socda la tooganayaa haddii aad bixi weyso lacagta loo haysto. Magafa haysto, Libiya ku haystaa. War qof kasta oo daawanayo ha tahriibin oo hooyada muruga ha kuridin. Waxaa laga yaabaa hooyada inay maskiin iska tahay, inaa agoon taha laga yaaba adiga oo hooyada waxba haysan, gurigeeda xataa wax ay ku cuntaysan haysan, haddana magafo gacan kugu dhigo, ku weydiisto 30,000, 20,000, 10,000 oo dollar. Haddaba wiilkeeda loo magacaabay Jamaal ayaa Libiya lagu haystaa. Laakiin waxaan ka hormarinaynaa qodobka hore oo ah arrinta Sharma Boy. Sharma Boy ayaa Facebook pagekiisa wuxuu soo dhigay inuu kusoo wajahaya Muqdisho. Sharma Boy horta waxaa ku leenahay welcome back. Marka runta laga hadlay, Sharma Boy Muqdisho uu kusoo koray, uu kusoo barbaaray, kusoo weynaaday. Durbadiiba odaga marka waa loo hanjaba. Marka odayga commentiga loo daatay, waxaa leeyahay xilli aan anagana aflagaa deysay oo ciyaal Xamar u gaftay miyaa Muqdisho imaanaysaa? Horta ciyaal Xamar mid ogaada, ninka ragga ah kan waxa caloosh ku haya maaha. Sharma Boy maalin idin cayso maha, wuu idin raali geliyey, Muqdisho kusoo noqon rabaa. Oday qalbi furnaasho u muujiyo, soo dhaweeya. Waa maxay hanjabaada? Commentiga dhan waa loo daatay. Hadda fiiri hal iyo laba commentiyaasha. Qofkan waxa uu soo qorayaa: "Xashiish Boy, markan waa marka aad dhimo lahayd haddii aad Muqdisho kusoo noqotid." Qofkan kale waxa uu leeyahay: "Way kala duwan tahay bro, shalayta markaa Muqdisho joogtay hadda oo aad kusoo noqonaysid different. Shalay waxaa ahayd mid la jecel yahay, maantana waxaa tahay mid la neceb yahay." Qofkan waxa uu dhahay: "War sarqaanka ma Garoowe Muqdisho uu isku qalday?" Kulaha sarqaanka Garoowe Muqdisho miyuu isku qalday? Qofkan kale waxa uu soo qoray: "Cabtooy wallahi markaan waa markii aad geeriyo lahayd." Subxaan Allah, yacni qofka Ilaahay u qadaraa dhintee see camal. Sharma Boy sababta Muqdisho ugu soo noqonayo ma garanayo, laakiin wuxuu leeyahay waa u xiisay inaa Muqdisho kusoo laabtaa rabaa. Dad qaarna waxay leeyihin Muqdisho kusoo noqon rabaa, kadibna diyaaradu sii qaadanaya, Garowe sii tagaya. Horta qof aan sharci haysan ma safri karo, taasaan idin sheegaya. Qof aan baasaboor Maraykan haysanin intuu Maraykan kasoo duulo Muqdisho ma imaan karo, ama dal kaleeto oo aan dalka Maraykan gudihiisa ahayn horta ma aadi karo. Marka odaya sharci waa haystaa, taas waxay daaqada ka saareysaa wararkii aan aaminsaneyn, wararkaas oo ahaa in odagan sharci uusan haysan. Marka ciyaal Xamarow, haddii Sharma Boy uu ka dhabeeyo safarkan, soo dhaweeya. Wallaahi ma wanaagsan wadada ya ninka maalin caddi idin raali geliyay. Maxaa waaya ninkii waxaa u qaadeen uqdad nafsi ah u qaadeen be, oday waaba nacdeen be. Ya odaygii waxaa taagantii maba ari karna. Waayaha, Sharma kasaa ugu baxayna arki doona safarkiisa ee ah inuu Muqdisho kusoo wajahay. Adigasa sidee u aragtaan Sharma Muqdisho oo imaado? Qodobka labaad u guda galna. Marka muuqaalkan halkaa ka daari doono, waxaa laga yaabaa in ilinta aa cesho weyso. Wiilkan Soomaaliyeed horta si fiican u fiiri before iyo after. Shalayto intuusa tahriibin ka hor wiil wanaagsan oo ahaa, dhaqaale ka muuqdo oo hooyadiis la joogo. Maanta fiirihe marka maga fahaysto. Yacni horta qofkii isleh 2023 tahriib, horta qofkaas aqli ma laha. War tahriibku waa isbedelay, Yurub way gaajowday. Haddaa tahriibayso walaalkii, baasaboor sameyso, Maraykan gal, soco. Hadda tahriibka Maraykan isku bedel, adoo bad marin, magafa ku qabsan, dhibaato iyo rafaad marin, jabi degan, diyaarad le raacaysa Mexico, derbiga ka bood. Walaalkii waxaa ku saabgaraysan dee xiliyadii loo tahriibi jiray Yurub lama yaaba, laakiin khatar dhici rabto. Waa wiilka marka Jamaal loo magacaabaa, wuxuu ka baxay dhankaas iyo Gaarisa meelahaas aqaldanin. Hadda waxaa gacan ku hayaa magafi. Hooyadiisaa la soo wacay. Marka koolka waxaa maqlaysaa waalidkiisa oo laleeyahay lacagta dhiiban waa dilaynaa. Waxaa loo sheegay marka in isbuuc gudihiisa la dili doono haddii ee lacagta laga rabo oo magafaha uu ka rabo ay dhiibi waayaan. Afcadaa lagu sheegay, waxaa la wiig gudihiisa haddaad dhiibi weysiin lacagtaasi, wiilkiina waa dilaynaa. Waxay la daawatay marka magafihii iyo ayaga hadal dhex maraya. Arrinta uu yaabka waxay tahay marka magafaha inuu Soomaali yahay. Subxaan Allah, muuqaalkan ila daadaca loo jira intaas ku fiirsan.
Jamaal aan rabee, u dhiib adeer.
Lacagtiisa u baahan.
Lacag hadda lacagta waa iga helay, walaalo macaan, oo iigu dhiib horta.
Wallahi saa dhiman haddaa lacagta sheegayso.
Jamaal Samow Maxamed waa wiil dhalinyaro ah oo agoon iyo rajaynimo ku soo koray. Waxaa soo korsatay ayeeydii hooyo Haajira Roonow oo hadda waayeel arag gala ah, haddana xanuuno kala duwan qabta. Jamaal waa uu tahriibay asagoon u sheegin ayeeydii agoonnimada iyo rajaynimada ku soo korsatay ee Haajira Roonow. Hadda waxa uu ku xiran yahay dalka Liibiya oo afduub iyo madax furasho loogu haysto, xanuun badanna uu ku hayo ayeeydan waayeelka ah ee isaga soo korsatay kuna soo korisay agoonnimada iyo rajaynimada. Mar kasta oo magafuhu uu ciqaabayo wiilkaasi yar ee Jamaal, waxa uu soo wacayaa ayeeydii si uu u maqashiiyo xanuunka iyo ciqaabta uu ku hayo, lacagta madax furashada ah ay u haystaanna ay u soo dedejiso. Balse ayeeye Haajira qalbi ay kula hadasho uma haysee, hadba qofkii la jooga ayay ugu dhiibtaa taleefanka si ay ula hadlaan.
Yaa u baahan tahay?
Aboo, u dhiib hal mar.
Yaa u baahan tahay?
Jamaal aan rabee, u dhiib adeerta, waa heshiinaynaa ani adiga.
Lacagtiisa u baahan.
Lacagtiisa waa iga helays.
Lacagtiisa anigu dhiib meesha lacag u fadhiya.
Hadda lacagta waa iga helay, walaalo macaan, oo iigu dhiib horta.
War tiita dhis lacagtiisa iga helaysa, tiita dhis. Wallahi saa dhiman haddaa lacagta sheegayso.
Waa haye, waa helaysaa lacagta, aboowa, u dhiib.
Ayeeye Haajira Roonow waxay muxsiniinta iyo muslimiinta Soomaaliyeed ka codsanaysaa inay u soo gurmadaan, maadaama xoog iyo xoolo aysan u haynin wiilkaasi yar ee agoonka iyo rajaynimada ay ku soo korsatay ee xanuunka badan xarigiisa uu ku hayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Magacayga anigoo ahaa Jirroona weliba wiil yaroo agoon ahoon hooyo lahayn oo aabba lahayn oon aniga soo korsaday iga maqan, 1 sano iyo 7 bilood oo iga maqan yahay. Habeenii maalin waa oynaa, waxaan kusoo bixiyay waa waay. Dad iyo qaraabo uma haay, adeer ma qaba, aabba ma qaba, hooyo ma qaba. Anigana xoolo aan kusoo bixi ma hayo. Tabartaydaa i dhigatay dhulka, tabar ma qabi, waa yeelaan ahay. Walaalayaalow, ninka islaana ii gargaara, yaa islaana ii gargaara, garabkana qabta. Ilaahay inuu khayr siiyo inta islaanaha ummatan Maxamed oo ashaadata amaanadayna aan ku yaan magan magan ugu jirnaa. Ilaahow cunugaas iga soo bixiya, cunugaas iga bixiya, cunugaas meeshaasoo ku rafaaday, korka dhammaad uu ka gogo'ay, hadalna hadda ma hadli kara. Qaraab islaanowna oo kaalmee, islaanow garabkaa ina qabta, ilaahowna oo kaalmee, ummaday islaamka noo kaalmee, inta islaanee noo kaalmee. Talii qaraabana waa u wayne, tarabkayn ma hayno, tabarna ma hayno. Ilaahow adinkaa tabarnaa, ilaahow adigaa tabar, ilaahow noo kaalmee, islaanow noo kaalmee. Cunugu waa xirxiran yahay, korka dhamaadna waa ka gogo'ay, meel u nool male. Dhibaato adduunka, 1 sano iyo 7 bilood oo meesha ku jira, waxa islaan ahoo meesha ka soo bixi waa la waaye. Habeen waa oynaa, maalin waa oynaa. Islaan ninkii ahow garabkaayna qaba, cunuga waa rafaadsan yahay. Lama tashanin. Anigoo iska jiifa salaad subax iyo guriga iigu soo galay, gaariyaaba la baray, gaari gaari barashaa la wadaay la baray. Markaasuu ugu yiri, "Hooyo, gaarigiiaan soo fiirinaynaa, ogaaw." Hayee baxaya. Maalinkaasaa shanqartiisa nooga dambeyso. Dhibaato adduunka saanay nooga filan tahay. Walaalayaalow noo gargaara. Shanqartiisana hadhow waa oyna, subax walba waana hortaagan yahay, galab waana oyna. Annaga meelaan u dhaqaaqna male. Yaa islaan, ninka islaan how noo kaalmee, ilaahow noo kaalmee, inta islaan how noo kaalmee.
Subxaan Allah, muuqaalka waa daawanay. Waxaa dhihi karaa inta aan YouTube ku jiray muuqaal saan igaa murjiyey in my life maana arkin. Marka waxaan ka codsanayaa kii duco ku caabi karo, kii lacag ku caabi karo, nambarka meeshuu yaala ku caabi, walaal.
Yaa u baahan tahay?
Jamaal aan rabee, u dhiib adeer.
Lacagtiisa u baahan.
Lacag hadda lacagta waa iga helay.
Hooyadan Soomaaliyeed aan caawino si aan ugu badbaadino wiilkeedoo Jamaal lagu magacaabo oo loo sheegay in isbuuc gudihiisa qoorta laga jaraayo haddii lacagtaasi aysan dhiibin. Bal haddaa xataa lacag u awoodin, qaybta commentiga bal duco ugu duceey Ilaahay inuu kasoo sidaayo. Waa intaasoo Ilaahay waxba lamaha waxaas.